Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mar haddaan maanta soo gurya noqday anigoo wado safarkii dhaxalgalka ahaa, wixii aan kala soo kulmay, horumarkii iyo hiigsigii, Ilahay baan ugu mahadinayaa. Golle waxaan sugayaa warbixin yaroo kooban baan madaarka ku bixinayaa. Waxaan sugayaa madaxweyne ku-xigeenkaygii iyo wafdigii uu hogaaminayey hadduu Alla yidhahdo.
Asalaamu calaykum madaxweyne.
Wacalaykum assalaam. Waa madaxweyne ku-xigeenkii, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilahay soo nabad celiyey.
Ilahay waa soo nabad celiyey.
Maasha Allah, maasha soo dhawo madaxweyne, soo dhawo, soo dhawo.
Waanu dhownahay, waanu dhownahay. Ilaahay mahadi weeye. Haddaan Ilaahay u mahad celinayey, qarankii oo nabad ah ayaan kusoo noqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan doonayaa inaan warbixin yar ku siiyo, dabadeedna bal si aad adigana dee ola sii hadasho golayaasha maaragtay dalka.
Si wanaagsan. Maasha Allah, ku soco, ku soco madaxweyne.
Waxa weeyaan, saa la socotay, afar wasiir iyo la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ayaan dalka Qatar ku tagnay.
Dhaqaalaha.
Dalka Qatar oo nago heelan oo kaarbadada meel walba noo yaalaan ayaan tagnay.
Maasha Allah,
Saddex kulan ayaanu galnay, kulamada kale waan ka hadli doonaaye. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, ninka la yihahdo Sheekh Maxamed Tani, oo aad ogtahay magaca Tani reer Somaliland inay la baxaan, ayaan horta la kulanay.
aad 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 bula baxay.
Arrimo badan buu maarata igala hadlay oo weliba siro u badan oon kuu sheegi doono adiga. Kulankeena labaad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ninkaasi ayaan isagana la kulanay, oo waa nin cajiiba, waana ninka kulankii ugu badnaa iyo waktiga ugu badnaa aan la qaatay.
Maasha Allah,
Ninkaa taariikhdiisa waa taqaana, waa ninka Kongo iyo Ruwanda heshiisiiyey, dib u heshiisiintana khatar buu ku yahay, soo garan maysid. Ninkaa in badan baan wada hadlaynay. Ninkaasi marka wuxuu ii sheegay in haddii aynu nahay Somaliland maanta wixii ka dambeeya qarannimadii Soomaaliyeed in dib loo raadiyo, Soomaaliya isu timaado, dhaqaale inta aan doonaynana wuxuu yidhi maleh xad ma lahan buu yidhi, waxaad doonaysaan maaragtay.
xad mala. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Arrintaasi horta waa arrin farxad leh. Ninkaa dadka dib u heshiisiintana waan la soo kulmay, qarankana waan u sheegi doonaa. Waxaa kaloon la kulmay jaaliyadii Somaliland oo qiimaha badnayd oo noo heelan, iyaguna waxay iisoo xambaariyeen arrimo badan.
Si fiican.
Intaa marka la yidhahdo inta badan dib baan u dhiganayaa. Waxaa ii raacday kelmado Carabi oo meesha ka iri oo dhaxalgal noqday oo yani Aljasiire iyo meel walba la geliyey.
Maasha Allah,
Markaa ra-iisul wasaaraha i hor fadhiyo waxaan ku yidhi naxna fi ardul Somal, soo gari maysid?
maasha Allah. Waa waxda weliba andhinaajo ma seegtay.
Ha, naxna andina jo waan ku ma garatay, samaan fi Somal, hina ardul Somal, shamaal Somal, soo garan maysid?
Maasha Allah, maasha. Shimaal Somaal aye.
Marka way yaabeen. Markaasaan u raaciyay, waxaan ku yidhi annagu duriyadaan nahay reer Sheekh Isxaaq baana la yidhaahdaa, binu Haashimiyaan galnaa, Carabiga waan ku hadalnaa, afaf badan baan ku hadalnaa.
Maasha Allah,
Marka horta arrimahaasi dhaxal gal weeyaan.
maasha Allah.
Marka wakaase bal ii waranoo.
Madaxweyne, horta waa mahadsan tahay hawshaana aad baan mataqaana kugu hambalyaynaya inaad maanta Ilaahayna soo nabad cesho oo dadkaa la soo kulanteen.
Sax
Kolley wax khayr loo wanaagsan baad soo samaysteen.
sax, aad iyo aad, aad iyo aad,
Taa seegsane waa arrin muhiima dib heshiisiintu. Ninka maxaan ku wasiir dowlaha arrimaha dibaddu.
sax
Anigu haddaan warbixin yar gaaban ku siiyo, dalkii horta waa nabad, walow xoogaa shaqaaqooyin ay dhaceen.
sax.
Shaqada koowaad waxay ka dhacday maxaanka buurtii Daalo oo dar Ilaahay iskaga gubatay.
Waa la socday, ha.
Marka taasay ahayd. Halkan maxaan ku dhaha Agabar laba qof baa ku nagaga geeriyooday oo muwaadiniina oo reer Somalilandna, aad baan uga xunnahay.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Sax, waaya,
Arrinta kaloo dhacday waxay weeyaan abaaro laga soo sheegay xagga galbeedka oo cuqaashii iyo mataqaanaa maxaan ku dhaha iyo culimadii ay roobdoon iyo howlaha ku mashquulsanaayeen.
sax, waayahay,
Laba saddexdaa arrimood baan kolley u waaweynaa.
sax, haye.
Inta kaloon kugu daraya waxa weeye mid uun baan anigu aad mataqaanaa warkani waad maqashaan malaynaya.
Horta intaadan iigu darin, arrin aan ka carooday baa jirta.
Haye,
Nin wasiiraha ila soo hadlay, arrintii adigaan kuu xilsaaray iyo qarankii aan hoggaankiisa kaaga tegey, nin baa inta ka soo tallaabay ayuu ila soo hadlay.
haye,
Wuxuu yidhi Daalo ayaan howsheeda gelayaaye, ciidanka iyo cid walba inaan aniga howlgeliyo ii amar.
ii amar arrintaasi madaxweyne.
Arrintaasi waan ka carooday, laakiin haddana waxaan ku liqay, waan ku aqaana inaan nin dulla tahay oo wanaagsan oo howsha sii wadayo. Marka waxaan isiri markaad timaado aad ka gorfaysaan baan isiri.
Ha, horta madaxweyne, arrintaasi arrin waxay ahayd aad ummadda dhan la yaabtay, shacabkii reer Somaliland baa la yaabay arrintaa.
Sax, waaya waaya,
Markiiba waxaan rabay anigu guddi baan u saaray, golo wasiire yaan u saaray.
masiibadii dhacday, waaya, sax,
Masiibadii dhacday baan u saaray. Kabacdina iyadoo hawshii lagu jiro ayaan miidiyan ku aragnay nin le waxaan la hadlay adeerkay.
ha,
Arrintaasi markaa anugu maan filayn bada in waxaan moodaya inaan qaran nahay,
sax, ha. Inanka adeer baan u ahay, waa runtaaye, waa runta, laakiin de adeernimada ka daayo, adeernimada ka daayo, waa ya, haye,
waxaan moodaya inaan qaran nahay, laakiin arrintu adeer bay noqotay. Markaan la had cid baan u diray, waan ku uri war see waxu dhaceen, see waxu jiraan?
waa sax,
Wuxuu anu adeerkay maan la hadlay, wax kale maan samaynine. Dee adeerkana way soo amro oo ciidankii wixii uu soo amray.
ha. Way iska dhacdaa marmarka, iska dhacda, ha
Marka madaxweyne, goortan aynu ka gurnay qarankii baaba garan waaye mogtahay.
ha. Horta mid ha ilaawin awooddaada qudhaada, awoodda aad leedahay ha ilmaamin.
Dee awoodda anigu waxaan awoodda dastuurkiisii waxa weeye madaxweynuhu markuu maqan yahay Anigu ninka keli ata ee golaha, maxaan ku dhahaa, waddanka gacanta ku haya amnigiisa iyo hawlihiisaba, soo aniga maaha, madaxweyne?
Ha ha, sax, Ha. Horta waa runtaa, laakiin dastuurka kaa dhigayo waa kii ina Cigaale, kii qaaxo maaha dogow.
Ha ha
Ha, kan qaaxo adeernimada wuu sheegayaa, laakiin kan weeraabootaagii hadda ka hor aan ka wada hadalnay kaa weeyaan kan dadka ya.
uu sheegaya waka dee haddaba waa
Marka kaasa adigu uma haysataa kii dhabta ah, laakiin kaas mid baa ka sarreeyo. Madaxweyne ku-xigeen, arrimahaasi waa arrimo maaragtay gal faylal baa la geliyey, ha soo farfarin. Arrintaa way dhacday, inanka adeerka u ahayna waan idin heshiisiin doonaa. Markaa awooddaadana adigana tallabso oo mararka qaar raggaan adeerada u ahay afka hala gelin.
Ma waan gartay de, waan gartay de, awoodda muwaadiniinta shaqeynaysan arkay, moogtahay.
Waa sax, waayahay waka ha
Marka arrintaa hoos baan u dhigay ilaa intaad soo noqonayso. Marka waynu geli doonaa arrintan haddii Ilaahay yidhahdo.
sax,
Marka dee wax kaloo meesha sii taasa ugu weyneyd tan abaarahay noqotay, abaaraha kamaan hadal.
waa run. Iyo ikaadi arrinta Agabar ka dhacday oo aad baan horta uga tacsiyadeynayaa labada qof ee inaga baxay. Arrintaasi waan geli doonaa. Abaaraha dib inoogu dhiga, ka warbixin hadda ma doonayo, waayo waan daalanahay. Marka galbeed waxaa ka soo dhacaya waan daalanahay, ma dhegaysan karaya hadda. Marka dib baad inoogu dhigay, markuu Ilaahay yidhaahdo ayaan abaaraha waxa ka hadli doonaa. Marka dee waa de waan kuu sheegay, dee hadda kama hadlayno, soo garamaysid?
Waa goorma markaa, madaxweyne? Dad baana sugaya laftoodii.
Waayo Agabar waxa ka dhacay iyo waxa ka dhacay Daalo ayaa annaga qaran haddaan nahay mudnaanta koowaad iska leh oo wadaniyiinta dhulkay degan yihiina.
Daalo.
Marka qolada kale, madaxweyne ku-xigeen, halkooga hasaga basaan, marka kalaan ka hadli doonaa. Maxaa kalood ii haysaa? Waan daalanahay, waan maxaan
Madaxweyne, wax kale kuma hayo, laakiin arrintaa ha basaan taasa, arrintaasi ha basaan taasi haddii miidiyaha gasho waa arrin dhaxal xun inagu reebaysa. Marka inaynu arrintaa ka hadalno waa muhiime, wakti inoo qabaan dadka la ballamo.
Ceeb kasto iyo cibaaro kasto adduunyaan wadnaa, soo garan maysid? Adduunyadaasaan ku farraqaynaa. Ceeb waxaa la yidhi waa laba afmaroojis. Hadalkaa hadduu baxo baashaana ka dabageynaynaa, way isla aamusi, soo garan maysid?
Ha bas, haddaan lacag haddaan lacag nina ma naqaano, saan isku ognahay.
Dad baynu ku furaynaa. Marka saasaynu isku ogaanaynaa. Qaranka ha noolaado.
Ha noolaado.
Madaxweyne ku-xigeen, waad mahadsan tahay. Inamada adeeradaan u ahayn mar kalean kugu soo celinayaa. Tuuriyada iyo xagtinta iyo dharbaaxada iyo iska adkayso, maalmaad joogtaa mogta.
Waaniga waan imika waan iska adkaystaayo, mar haddaan arkayo, maxaan ku dhahdaa, lacag arkayo, waxba igama gelin waxay dhimanaya.
Ha ha waka Fariid
Ha, wixii dhimanaya waxba igama gelin aniga, ama abaar ha noqoto ama ceel ha loo waayo ama ceel ha ku dhacaan.
warka. Ha ha waka saasa loo shaqa.
Galbeedka iska ilow nabad iyo
Nabad iyo rooti mar hadday haystaan, hal arrin baan kugu darayaa.
ha haye
Waxaan soo diyaariyey 500 oo guri oo loo dhisayo wadaniyiinta magaalada Hargeysa, soo garan maysid?
haye
Isxaaq reer keliyaada Habaryoona, soo garan maysid?
ha
Muuse Cabdalle, soo garan maysid? Muuse Carre, soo garan maysid? Raggaasoo dhan ciidagalaha waxaa weeyaan waxaa lagu dari doonaa marka aan Burcay meelaha soo marno ayaa lagu dari doonaa, laakiin hadda reeraha aan kuu sheegay ayaa mudnaanta leh.
Ciidagala maxaa iyaga ma ku jiraan? Haye haye,
500 oo guri baan u diyaarinay. Waxaan kaa codsanayaa hidahaaga inaadan bayin lahin mar kale. Manqas qurux badanna waan kuusoo iibshay, soo garan maysid?
maasha Allah, maasha aad buu igu kan igu yaraa me.
Mid dahabi ah, dowladda Qatar baad bahal dahab ah oo manqas ah ayaa la isoo siiyey. Manqaskaasi waxaan doonayaa marka aad isticmaalayso mooyaane inta kale inuu aqalka madaxtooyada yaallo. Marka taana la soco, bishaarayso.
Maasha Allah, ma haddaan maqas, ma haddaan 500 guri aan xadhiga ka jarayo guryaha bisaarad meel aan xadhig ka jaraan waayba.
Ha, waa sida waka waka waan waku kawanku.
Hoteelkii baa igu dambeeyey, hoteelkii Boorama yaa igu dambeeyey.
Ha, kii waa kugu dambey soo maaha?
Ha, kii baa ugu dambeeyey. Marka waan furayaa, waan furayaa.
Bishaaraysaan ku yidhi. Waa hagaag, waa yahay, waa Fariid ninkaasi.
Igu daa aniga, igu daa, ha, igu daa, igu daa.
Ninkaa waa Fariid, waa nin hiddaha mar walba u heelan maqaska inuu ilaaliyo. Waxaan u sheegayaa inayna cid kale ku soo ag joogsan. Marka Somaliland ha noolaato, qaranka ha noolaado, saasaan isku og.